War degdegaa dhihaya, ninka garyaqaan waa lagu yaacaan maqlay. War ninka garyaqaan yaa haya, yaa ka war haya? Ninka waa lagu yaacaan.
Tarxiilka dadka sharci darrada Maraykanka ku joogay oo si xawliya u socda. Waxaan
Mar kasta waxaa maqashaan dadaa la xasuuqay, dadaa la xasuuqay. Haddaba dadka hadda la xasuuqay cid hadal haysa ma lahan. Idhegaysta, waxaa la xasuuqay dadka rafiijiga lagu magacaabo oo qaxootiga ah. Qofka xasuuqana waxaa waaye madaxweynaha Trump.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha qaaliga halkaan sida joogtada igu xiran, waxaa idiin rajeynaa adigu caafimaad qabo muuqaalkan aad ku daawan doontaan. Ugu horreynba 300,000 saa ugaan subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la gara qaybta commentiga muuqaalkan daawad waxaa kala lahayd fikirka aynu wadaag. Waaya, sida muuqaalka sare kusoo aragteen waa farxad leh oo u leh Soomaalida lasoo tarxiili rabay dalka Mareykanka ku nool iyo guud ahaan dadka kaleeto oo Trump soo celinayo. Haweeneyda madaxweynaha ka ah dalka Mexico oo diiday in dalkeeda wax diyaarada lagu soo dejiyo oo ah diyaarad military oo wado dadkaas tarxiilayaasha ah. Trump qorshihiisa waxa uu ahaa in dadka uu ka soo celinayo Mareykanka inuu Mexico ku shubo, kadibna uu dhaho marka hore intaa ka yimaadeen ordaha gurigiina aada. Haweeneyda marka waxay leedahay dalkayga anaa leh, anaa xor u ah, wax diyaarada oo muhaajiriin wadaan ama dadkan oo tahriibayaasha aad soo celinaysid dalkayga ma keeni kartid. Waa kuwan dadka ayoo kala cararaya.
Hay mucha migra y todos están cayendo.
Waa dadkii oo wadooyinka laga qabanayo sidii mataqaanaa tuugo kaleeto. Ilaahay ha u fududeeyo. Tan marka waxay dib u dhigaysaa tarxiilka Mareykanka laga wado. Maxaa yeelay Trump haddii kow wuxuu raadinayaa dadkan in dalalkooda loo diro, in dalalkooda oo u dirana qarash badan uga baxayo. Asi marka hore wuxuu rabay Mexico waxba uma jirto daris la tahay, inuu inta diyaarad ku qaado Mexico ku shubo uu dhaho shalab intaa ka yimaadeene ordaha meesha ka yimaadeen waa tanaaya gurihiina aad ama Mexico iska jooga. Haweeneyda marka oo madaxweynaha ka Mexico waa ay diiday, waxayna dhahdeen wax macquula maaha, mana kaa aqbalay, dalkaygana wax diyaarada oo la keeni karo haba yaraatee ma jirto. Dad badan ku farxay oo xitaa waxaa ku farxay kuwo badan oo Mexican oo ayagana la celin rabay. Dhinaca kaleeto marka maadaama 2000 shil la tarxiilay, waxaa rabaa saxiix yar inaan idinku sameeyo oo ah shalayt waxaa soo gudbiyey dad gaaraya 2000 in la tarxiilay, Soomaalina ay ku jiraan. Soomaali dadkaasi waxaa la xaqiijiyay inay ugu jireen keliya afar qof. Afar qof lay ku jireen. Maxaa yeelay mar walbo dad la celiyo anaga dadka ugu yaraan anaga meesha waxaa ka nahna 1% Maxaa yeelay 40 milyan oo dadaa la celinaya. Waxaa u badan Hindi, Venezuela, Mexico, Ethiopian, Eritrean, wadamadan kale Africa. Marka anaga waaba yarnahaba. Guud ahaan Mareykanka xataa dad ku nool Soomaalida waa ay ku yaryihiin. Marka qodobkaas idinka dabageey oo ah in haweeneydan ay diiday ee dhahda dalkeyga wax diyaarada oo kasoo degi kara oo dad la celinayo ma jirto. Waxaa la daawatay iminka warbixinta laga diyaaray haweeneydaas geesiyadda ah ee dad badan ay ku farxeen hadalkaas ay sheegtay. Marka muuqaalkan isdaado qaybta komatiga, bal muuqaalkan wax kale leed ee ku saabsan Trump dadka uu soo celinayo fikirka komatiga wadaag.
Ninkii Trump baa qof ka khatarsanaya yeesha Maraykanka caawa maanta ilaa saaka galabta xaalad yaab laha ka taagan. Ninkii Trump ahaa asagii wasaaraddiisa arrimaha gudaha waxay wadaan qabqabasho booliskii militariga loo adeegsaday. Waxaa la qabanayaa qof walba, ama Latin America ka imow ama Africa ka imow, meeshaa doonta ka imow. Trump wuxuu leeyahay cidi baaqi ma noqonayso. In haweeneyda Mexico xukunto Guatemala, horta diyaarad baa laga dejiyey, barnaamijkeeni maanta ku darnay, diyaarad buuxdaa laga dejiyey. Laba diyaaradood oo waaweyn ayaa saa ka baxaysay. Tii Guatemala way degtay, laakiin diyaaradda Mexico dadka la xirxiran saarnaayeen dowladda Mexico way diiday. Haweeneyda xukunta Mexico waxay tiri lagama yaabo dadkaygoo raalli ka hayn iyagoo oynayo in xoog lagu soo celiyo, si kibira lagu soo celiyo, diyaarad ma soo degaysa bay tiri. Qofka Mexicaanka ah isagaa khiyaarkiisa leh. Markii hore xuduudihiina ilaashtaan ahaaday alle. Haddaa idinka xuduudihin inta lasoo gala anagaa noo soo celina, horsee ku ognaa xitaa qofkaa noo keenaysaan inuu Mexican yahay? How do I know? And then aniga ilama soo xiriirin, ilama diyaarin, agreements lama gelin, heshiis lama gelin, iskuma waafaqin, itifaaq ma jirin. Intee iigu soo wadaa maarata dhowr boqol oo aad leedahay waa Mexican? Waa gabar yaab leh. Waxay tiri agteena ha keenina, no, celiya diyaaradda ma soo degayso. Diyaaraddii Maraykanka ilaa galabta ilaa maanta airportka ay ku xayirnayd.
Madaxda adduunka moogta waa kala go'aan adag yihiin. Madaxda qaar waxaa leeyahay dadkiina idiin soo celina, noo keena, noo keena. War qofkaa la soo celinaa horta hadda tusaalaha Soomaaliya la soo celinaa, Soomaaliya la keena haddii loo adiga iska aqbala dabaal baa tahay. Qofka lagu kala Etoobiya noqda ka hor, Eritrea hadduu noqda ka hor, markuu isdhiibaya Soomaaliya isku dhiibay. Ay hadday Oromo yihiin ka waran, hadday qowmiyado kale oo Etoobiya yihiin ka waran, oo dee muslimiin qiimo badanaa ku jiro, Oromaa ku jirto muslimiina, muslimiin kalea Kenyaati laftigooda ku jira, Eritreanka muslimiin ay leeyihiin. Hay haddiina loo keeni ka war dad Soomaali oo muslimiina, ma rabta adiga intee geenay? Ilaa kuwani meel la geeyo la kala garanayn, iyagii aa u baahan rehabilitation wax la dhaho, nidaamin u baahan, dhaqaalo u baahan, deegaan u baahan. Waxay tiri raalli ahaada, waxay tiri waxaas ay leeyahay Trump dig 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 dig. Mayay tiri waxaas dowladaha ula imaanaysa kuma jira aniga. We're Mexico, annaga Mexican la dhahaa, kuma safaadna waxyaabaha qaar. Nidaam sharci usoo mar baa lagu yiri. Diyaaraddii airportkay ku xayrantaa.
Madaxweynada Mexico gabarta ah oo diiday in diyaarad laga soo dejiyo, ila daawo horta, waa wada hadlaynaa.
Went to Guatemala, they landed. The one going to Mexico, the Mexican president is not allowing this plane to land. It is a military aircraft full of migrants, and the Mexican president, she is saying, no way.
Waa maqlaysi.
These people are not coming back.
Waxay dhahday Donald Trump ow, wadankan cid aad kasoo dejinaysid male. Dadka oo soo dejinaysid diyaarad iska soo qaad iska keen maahan. Process waa inay soo maraan dadka, waa inaan na soo wacdid, hebel aan soo wadnaa, hebel aan soo wadnaa dhahdid. Ha maahane meesha ambassador noo joogo, adduunka sharcigaa jiro. Diyaarad military see lagu keenay? Anaga wadanaan adina wadanaa tee qir iyo qari kala gaareen. Naagtii Mexico u talinaysa iyo Donald Trump. Donald Trump wuxuu iswaalwaalaba Xaliima qoorta loo geliyo. Ar Xaliima meeshay joogto, FIFA Xaliima soo qora, Xaliima meeshay joogto, qofaa kaa joogto. Nimankii ka daba naagayno, ka daba kaadinoy ka hor Donald Trump. Boqorka Sacuudiga waa aragtay, 300 600 bilyan aa maal gashanaa yiri, ma yaal yiri, 1 trillion maal gasho gabar waxaas. Midda kale waxay kale dhahday dadka Maraykanka oo Mexico jooga ayagana waa la dhuuqaya dhahdano, Maraykana loo celinaa. Maxaa dadka Maraykanka Mexico jooga maxay mataqaanaa? Dad waxaa jiro ITyaal iyo ku shaqeeya oo guriga joogo, work from home la yidhaah, oo computerka ka shaqeeya iyo internetka iyo sarifyada ka kala shaqeeya. Marka Mexicay tageen si lacagta Maraykanka uga baxaysa expenseska oo u yaraado, ay lacag yar u cunaan, lacag yar badan u qaataan. Isla lacagtoodii Maraykanka ay qaadan jireen ay qaadanaan, Mexicayna degan yihiin. Dad badanoo waxaa jira Canadian oo xagga degan, dad badan oo Maraykan oo xagga deganaa jiro. Waasaan damacsanahay aniga naftarkeyga markaan computerka shaqadiisa bilaabo xaggaan degaa, warbixin waa kasoo siinaa Mexico. Okay, marka naagta u taliso dalka Mexico oo Donald Trump xaniyaha ku dhigtay, dadna iima keeni kartid dhahday, wadamadii kaloo Laatiinka ahay ay nimanka ay hogaaminayeen yah waa la dejiyey. Guatemala iyo waxaas oo dadku waa laga dejinoyaa, laakiin Mexico gabaraa joogto, gabartaas waa wadanaa. Muxuu ahay? Soo dhawaaw, haddii aa single tahayna noo sheeg. Ha Soomaaliya na layiri, anaga geelaan kuu keenaynaa, 100 halaad ah inta dhigaa isku dhuuqaynaa. Markaas macsalaam. Mexico gabarta madaxweynaha u eh waa salaam.
Darbi kabood garsoore xitaa waddanka ka bax hadduusan ku dhihin ama maxkamadaysan ku xukumin xitaa, waan kuu soo socdaa buu ku leeyahay, haddaba iska sii bax.
And that's why I'm hoping those who are in the country illegally who have not been ordered removed by the federal judge should leave.
Darbi kaboodka waraan u wanaagsanayn baa maanta soo yeeray. Tom Homan oo ah ninka Donald Trump uu u xilsaaray arrimaha xuduudaha iyo tarxiilka dadka soo galootiga sharci darrada ah, waraysi uu bixiyey wuxuu yidhi: horta muhiimadda koowaad waxaa noo leh dadka dembiyada galay, macnaha kuwaas horta laga bilaabaya, yani dembiyada waaweyn dadka galeen hore, yani waa dadka u horeeyo. Ilaa 1300 oo qofna hadda waa laga qabtay, dad 100 ku dhowna hadda waa la tarxiilay. Diyaaradihii militarigana la adeegsaday oo xitaa maarata loo adeegsanaya dadka si dalka looga saaro qof kastoo soo galooti sharci darra ah. Wuxuu leeyahay marka dadka xataa waddanka sharci darrada kusoo galay laftirkooda waa dembiilayaal, maxaa yeelay qodob dastuuri oo sharciga dalka Maraykanka u yaallay jebiyeen markay dalka sharci darro kusoo galeen, iyaga xataa usoo soconaa buu leeyahay.
Time you enter this country illegally, you violated a crime under Title 8, United States Code 1325. It's a crime. So if you're in the country illegally, you got a problem. And that's why I'm hoping those who are in the country illegally who have not been ordered removed by the federal judge should leave.
Laakiin oodse u kala sar yani u kala sokaysaa loo qaadaa baa la yidhi. Marka kuwana horta ka bilaabaynaa dembiilayaasha waaweyn ama dilalka iyo dhac yani dhibaatooyinka geysteen waa soo soconnaa wale. Marka runtii war wanaagsan maaha, war laga naxo weeye xaqiiqatan. Maamulkan hadda waxaa weeye dhibaatooyin badan buu soo kordhiyey. Waa idinka ogaa habeen dhaweyd waa tii ay maaragtay ay golaha Congresska ay ansixiyeen in dadka dembiilayaasha bes la ansixiyo, laakiin maamulka hadda jira Waxay dambiilayaal xataa ayaga u ah agtooda. Qof kastoo xitaa yani sharci darro kusoo galay asalkiisii oo weli yani sharci aan la siinin, agtooda weli waa ka dambiile. So weli macnaha badbaado ma jirto, isku hubitaan. Marka waxaa weeye arrin culus baa socota. Xitaa madaxweynaha hadda wuxuu saxiixay sharci difaacayay, ma aragtay, dadka, ma aragtay, laga tira baday, dadka madow iyo dadka kalar kale iyo yani xagga shaqada. Marka yani inaan dadka la kala cunsuriyeyn karin oo dadka shaqada iyo fursadaha loo siman yahay. Shuruucda xitaa madaxweynuhu waaba uu ka laabtay, amar madaxweynuhu ku jebiyey. Marka howluhu aad bay u cakiran yihiin. Allah fududayaan leeyahay. Dadka waxaa wadanka waxaa halis waxaa weye in cunsuriyadda iyo waxaas xoogaysato. Marka waxaan ka rajeynayna inuu ammaan nagu siiyo oo maaragtay aan ku badbaadno oo nabad iyo khayr Ilahay nagala kulmiyo. Dadka, ma aragtay, processada u socdaana wixii khayr ugu jira inay yimaadaan inuu Ilaahay usoo fududeeyo. Asalaamu calaykum.
Marka koowaad, arrinta tarxiilka hadda ma ugu horeyso. Hadda kahor odayga markuu madaxweyne noqonayo Donald Trump, dad badanaa la tarxiil. Haddaa tarxiilka ku jirtid ama in general haddaa rabta Maraykanka inaad ku noolaatid, aa sharciga fahantid, laba wax basa u baahantay inaad fahantid. Haddii lagu xiro ama booliis waxay doontaba ha lagu xiro ama ha lagu tarxiilo ama booliis kaleeta ha ku xiro, haddii mar lagu xiro, aamus. Sharciga ugu horeeya oo Maraykanka aa u baahantay inaad fahantid waxaa waaye you have the right to remain silent. Xaq aa u leedahay inaa aamustid. Lawyer adoo kula joogin weligaa askar hala hadlin. Waa u sheegi kartaa askariga, waxaa dhihi kartaa "I have the right to remain silent" ama waa aamusaya. Haba hadlin, sababtoo tahay hadalkaaga aa naaraha lagaaga waraabinaya. I swear to God, haddaa idinkaga sheekeyn lahaa inta case aa arko oo qof asaga is aasay afkiisa, because wax kasta aa dhahday Maraykanka sharcigiisa maxaa waaye? Everything you say can and will be used against you in the court of law. Wax kasta aa dhahdid waa lagu isticmaalaa maxkamadda marka imaa. Taas waxaa ku xigto tan kale oo ugu muhiimsan: you have the right to an attorney. Xaqa u leedahay inaad lawyer haysatid, ama waa inaad dhahdid ma hadlayo ilaa ay lawyerkeyga imaado.
Mar kasta waxaa maqashaan dadaa la xasuuqay, dadaa la xasuuqay. Haddaba dadka hadda la xasuuqay cid hadal haysa ma lahan. Idhegaysta, waxaa la xasuuqay dadka refugeega lagu magacaabo oo qaxootiga ah. Qofka xasuuqana waxaa waaye madaxweynaha Trump ee madaxweynaha Maraykanka. Sow marka maxaa la dhahayay xasuuqitaankan? Yani dadka qaxootiga dad u dooda ma qabaan miya? Afhayeen ma qabaan miya? Cid difaacda ma qabaan miya? Oo UN-ka aanan ahayn. UN-ka waa tuugo, waa yacni xag jir. Haloo geeya haddii la rabo. Cid aan aniga maanta aan hadal aan oga gabanayo ma lahan. Sow marka yacni dad kale oo u dooda dadka qaxootiga, ama America ha joogaan ama meel kale ha joogaane, qaxootiga cid u dooda ma lahan miyaa? Dhibaatadan maanta dadka qaxootiga ku dhacday, masiibadan ku dhacday, masiibo wax ay dhaanta ma lahan. Yacni subxaanaka yaa cadiim, dadaa qalbiyada inay istaageen laga yaabaa, dadaa waxaa laga yaabaa, maxaa la dhahay, xanuun inuu kusoo booday, dadaa laga yaabaa dhaqtar inay jiifaan, dadaa laga yaabaa, maxaa la dhahayay, subxaan Allah, yacni xaalado duruufo inay iska jeexjeexeen. So marka dadkan dad u dooda oo maxaa la dhahay oo yacni qaniisiintaba dad u dooday qabaanay, arrimaha kale adduunyada ka dhacay dad u doodanay qabaanay, dadkan dad u dooda ma lahan miya oo UN-ka aanan ahayn? Ilan UN-ka waa shirkad, shirkadana maxaa la dhahay waa contract ay dadka ku qaadanayso. Maanta dana ugu jirta qaxootigiya baaqda haddii la dhaho UNCR. So marka dad kale oo u dooda malaha miya? Su-aashan waxaa weydiinaya Soomaali. Soomaali haddaad tihiin, yacni community oo Soomaali oo qaxootiga qaabilsan malahan miyaa? Waayo qaxootiga loo hadalhayn la'yahay? Waayo arrintooda looga danqan la'yahay? War masiibooyinka kaleba waa sheeg sheegtaan oo aan naadisaan. Wardadaa maanta eelbarada laga soo celiyey, sababta looga hadli la'yahay maxay tahay? Aniga hadda waxaan ka mid ahay dadka flyga yacni rajaynayay aan ka mid ahay. Yacni waxayga alxamdulilah, yani gabagaba ay ii ahaayeen, rajaan lahaa. Trump intaanan la dooraninna aniga rajo ma lahayn. Maanta waxaaba la ii qaatayba rajadan. Alxamdulilah, alxamdulilah. Kolley maxaa la dhahaa inuu Ilaahay nasri keenaa laga yaabaa. Sow ma rab inaan sii gafo, laakiin waxaa u baahanahay dad u dooda qaxootiga u baahanahay. Haddii ay jiraan dad qaxootiga u dooda ama maxaa la dhahay community nooc kastee ha noqdaan, ama Soomaali gaala ha noqdaan ama Soomaali Muslim ha noqdaan, aniga Soomaali Soomaaliya ii tahaye, ha ila soo xiriiraano, degdeg ha igula soo xiriiraano. Arrintan arrin aniga aan ka aamusi kara ma ahan, mana ka aamusaye dhibaatadan maxaa la dhahaye oo Trump oo qaxootiga kula kacay. Sow maxaa la dhahayay marka insha Allah intaas idinkaga tagayaa videogan. Wallaahi yacni ilaa ay xalay yacni koomana kuma jirin, yacni wax allaala waxaan ku gartay garan waay aniga dhan. Qof bini aadanka maxaa la dhahay wuxuusan filaynin hadduu ku dhaco Waxaa waa alxamdulilah haddaa miirkayga taam yahayba maanta, haddaanan waalanin ama xanuun oo khatar uusan igu soo boodin, Ilaaha mahad iskale. Horta Trump Ilaahaygii abuurtay oo annagana na abuuray aa horta naga qaban kara. Inuu Ilaahay naga qabto oo nasriga oo Falastiin usoo dejiyo oo qaxootigana Ilaahay usoo dejiyo. Trump isagoo qaxootiga oon Falastiin u dhaaranaya masiibo ku dhacday, maxaa la dhahaa, Ilaahay ha naga qabto. Wuxuu ku mashquulan Allah ku imtixaano, kuwa uu tarxiilaya in Ilaahay ha ka qabto. Laakiin waxaa u baahanahay dad u dooda qaxootiga. Please, qaxootiga in loo kaco waaye. Dadka qaxootiga waa inaa loo kacaa, waa inaa la garab qabtaa, waa inaa, waxaan ku dhahay, arrimahooda laga doodaa. War arrimahooda xitaa maanta hadda social media aad uga dhiidhisaan oo dhahdaan ma aqbalayna qaxootiga waxa lagu samaynayo, yani sida hadda TikTok ee maxaa la dhahay looga soo horjeestay inaan TikTok, maxaa la dhahay, la kansalin. So haddii maanta, maxaa la dhahay, oo arrinta qaxootiga loo kaco, ani waxaa ogahay inuu Trump, maxaa la dhahay, hadalkan ka laabanayo ama un wax un ay isbedelayaan. Laakiin shibay shib mana anfacdo haddaan nahay reer refugee. So marka qaxooti adinkana isgeejiya. Dad dhintayaa tihiin, dad isku xiran ma tihiin, wax ma qabsatiin, community ma lahidiin. Isgeejiya oo aniga idin doodaye isoo raaca, isoo raaca oo maxaan ku dhahay followga, maxaa dhahay, 100,000 igaarsiiya ama 200,000. Qaxooti kumanaana tihiin, malaayiina tihiin, meel kasta buuxdayne, malaayiin igu tuura, igu tuura 1 million. Ballan waxaa idinkaga qaada inaan arrimihiinan aan ka aamusaynin oo meel allaale meesha oo wax looga helayo ama wax looga soo dhicin kara aan lugta saara. Aniga hadda safaaradda Maraykanka u socdaa, mana aqbalaayi. Waa inaa jawaab adag aan ka bixiyaa. Soomaaliya waxaa idinka codsanayaa garab. Soomaalidiina muslimka ah oo aniga aan ka kow ahay, qof muslin aan ahay, i garab qabta. Kuwa gaalada naftirkoodana ha isoo garab qabtaano. Soomaali noocee kasta ee noqoto, xitaa kuwa shiicada kama dayrina. Aniga Soomaali oo dhan garaba oga baahan.
Dowladda Mexico oo gebi ahaanba diiday in diyaaradaha sida dadka tarxiilka ah ee laga soo daabulayo dalka Maraykanka inay soo caga dhigtaan dalkeeda, ayadoo diiday gebi ahaanba inaysan diyaaradahaasi soo caga dhigan karin, wax qaxooti ama dad lasoo tarxiilay ama lasoo musaafiriyena aysan waddankeeda la keeni karin, taasoo lagu sababeynaya ma waxaa ku kalifaya siyaasadaha isdiidan ee Maraykanka iyo maaragtay Donald Trump kala dhexeeya Mexico, ay ka mid tahay Gulfka, yacni Mexico in Gulf of America loo bixiyo, ay ka mid tahay canshuuraha zaa'idka uu saarayo iyo arrimo noocaasa iyo macnaha khilaafaadkaas. Ma arrimo siyaasadeedba mise gebi ahaanba waxay diidan yihiin dadka qaxootiga ah ama dadka macnaha tarxiilka ah dalkeeda in dib loogu soo celiyo? Taasoo dhanka kale marka laga fiiriyo ay dowladaha caqliga leh ee saboolka ay ka fakaraan dadka dalkooda ka shaqa tagay, dalalka horumarayna nolol iyo mustaqbal raadsaday, in iyaga lagu soo celiyo inay dhibaato ku tahay, balse ay dan u tahay inay dadkaasu nolol helaan, shaqaystaan, dalkooda iyo dadkoodana ay wax ku soo celiyaan. Waa inta dalkeenna laga la'yahay oo madaxweynaheena Jarmalka oo kale ee waddamo Yuruba uu u aqbalay, idinkoo ogda waddankeena xaaladdu yaallo, in dadkaa lasoo tarxiilo oo mashruuc yar lagu beddesho, halka Mexico oo dowlad dhisan oo awooddaas leh ay diidan tahay in Maraykanka uu dadkeeda usoo tarxiilo. Dadka la tarxiilayo dadka ugu badanna Mexica lambarwanka ah, sababtaa daris bay Maraykan leeyihiin, derbiga ka soo boodaan, sharci darre meelaha ku wada dhuntaan, iska shaqaystaan. Marka dadka ugu badan ay saameynayso tarxiilka wey Soomaali iyo Etoobiyaan iyo dadkaas. Waa dad qaarad yacni intaasoo kilomitir soo jaray inay imaadaan baaba iska yarba, waxaa la tarxiilayaana iska kooban. Marka saamaynta ugu badan iyo dadka ugu badan ee la celin doono waa dadkan Laatiinka ah, Guatemala iyo oo hadda laba diyaarada ka degan iyo Venezuela iyo meelahan ma aragtay waddamadan dhadhow ah, Salvador iyo waa kuwa ugu badan. Waxa tarxiil dadka ugu badanba waxaa weeye waa dadkan Latiinka ka imaada. Marka waa la kala caqli badan yahaad moodaa xoogaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa salaamaya ummadda Soomaaliyeed ee igu xiran meel kastoo joogtaan. Salaan kadib, muuqaalkaygan waxaan u sidaa dhalinyarada cusub ee Team Darbi Kabood. Team Darbi Kaboodow, meel kastoo aad joogtaan, ilmaada reyaal dhegeysta. Haddii aad iska dhegaysataan qof kasta oo meeshan soo fadhiisto oo wuxuu isagu rabo ka hadlo, waxaa idinku beermaya walwal iyo cabsi tiro badan. Maalmahan waxaa u jeedaa in walwal iyo cabsi badan ay idinka muuqato, balse anigu waxaa idinkula talin lahaa inaad dadkan waxa ay sheegayaan aad iska indha tirtaan. Wadanka aan ku noolnahay waa wadan sharci iyo kala dambeyn iyo nidaam ka jiro. Qofka loo baahan yahay kuma qaadanaysa sikino in lasoo qabto. Marka ilma adeeryaal, shaqooyinkiina aada, nolol maalmeedkiina samaysta, sidii aad wax u qabsan jirteen wax u qabsada. Ilaahayga subxaanahu watacaala ee wadankan idin keenay baa haddana jooga. Cabsida fara badan ha la iska daayo. Dadkan waxay sheegayaan iska indha tira. Dadyow xunxun baa jiro oo waxay rabaan iska sheega oo raba inay niyadiina iyo maskaxdiina iyo qalbigiina buuq ku abuuro, laakiin dadka ha dhegaysanin. Dantiina aqoonsada, sharciga iyo nidaamka wadanka u yaalana ilaaliya. Anugu intaasaa idinkula talin lahaa. Cabsida badanna iska daaya.
Tarxiilka dadka sharci darrada Maraykanka ku joogay oo si xawliya u socda. Waxaanse la yaabanayaa ninkan xuduudaha iyo dadka soo galootiga tarxiilkooda u qaabilsan isma maqla miya? Dhowr bil ka hor wuxuu lahaa dadka darbi kaboodka ah qofka maxkamadda ay ku xukunto waddanka in laga saara bes baan waddanka ka saaraynaa. Laakiin hadda wuxuu taagan yahay maxkamad waxba igama gelinba, qaadi waxba igama gelin, maxkamad waxba igama gelin, darbi kabood ma taha haa, waddanka waa kaa saaraya, maxkamad iyo qaadi iyo waxbaba igama xiran uu taagan yahay. Sharci darraa ku joogtaa waana kuu soo socdaa. Wax lala yaabo weya ninkan.
Time you enter this country illegally, you violated a crime under Title 8, United States Code 1325. It's a crime. So if you're in the country illegally, you got a problem. And that's why I'm hoping those who are in the country illegally who have not been ordered removed by the federal judge should leave.
Hay mucha
Shalay keliya dadka sharci la'aanta ah ee Maraykanka ku nool waxaa la xiray ilaa 538 qofood, qaarkood ay noloshooda wateen oo shaqo ku jireen. Magaalooyinka laga xiran waxaa ka mid ah St. Paul, Minnesota. Marka dadkeena Soomaalida ah, Ilaahay ha ammaansado. Haddii lagugu soo gargaraaco guriga lagugu yimaadana, albaabka ha ka furin haddaysan wadan waraaq sheegaysa in lagu xiri karo waaran ah. Sidoo kale waxay dowladdan isku dayday dadka aan sharciga haysan carruurta ay halkan ku dhalaan inay yidhaahdaan sharci lama siinaayo, taasoo laga diiday oo la yidhi arrintaasi waa arrin ka soo horjeeda dastuurka waddankan. Marka hadda haddii adigoo ah qof aan sharci haysan aad carruur waddankan ku dhasho, carruurtaada waxay noqonayaan Maraykan oo citizen ah. Arrintaasi waa good news oo dadka reeraha leh ee Soomaalida ah iyo inta kaleba ay u wanaagsan tahay inay carruurtooda noqon karaan citizen.